Haddaanu nahay wasiiradii Harti ee Somaliland ee uu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu maanta taageeraynaa codkii ka soo baxay madaxweynaha ee gogoshii Ceergaabo uu yidhi waan dhigay oo uu dhigayo insha Allah baanu nala taageeraynaa. Waxaan leenahay nabad baa wax lagu yahay, nabad baa lagu wada joogaa. Ceergaabo waynu garanaynaa, 91-kii siday ku timid nabaddu waynu garanaynaa. Harti oo dhan iyo labada beelood oo kale, beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jecloba, waxay u xidheen, dhexda u xidheen watay Ceergaabo yimaadeen. Waa tii la yidhi wixii dhinacaa jirana daadku ha qaado, wixii dhinacaa jirana dabashu ha qaado. Iyadoo aanay maanta intii dhicinba oo barigaa boqolaal iskaga keen dhinteen baynu heshiinay, nimco iyo barwaaqaynu ka qaadnay. Tii buu gartay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu dhigo ayuu gartay, isagoo ah nin nabadeed ku shaqaynaya, meel kasta wax ka jiraanba doonaya inuu nabad kaga shaqeeyo, inuu heshiisiiyo. Annana waxaan leenahay Ilaahay kugu garab galo. Annaguna diyaar baanu nahay haddaanu wasiiradii nahay inaanu Ceergaabo fadhiisanno, inaanu dadkii isugu yeedhno, inaanu beelihii qaxay ee ka guuray ee guuray aanu soo celinno ayaanu diyaaru nahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.